Kooban yahay. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum, Ustaad Aadan Salaami, adiyo dhammaan wariyaalka sharafta badan, runta badan ha gudbiyayaan. Ilaahay san xafid khaas aan aada Ilaahay cimriga cimri dheer ibaada Ilaahay kas Ilaahay ka xafid walaalka eedan dadaalaysa in badan runta ummada Soomaaliya in sheegaas. Laakiin ummata haddii beenta ku badata, xaaraanta ku badata, bukhtiga ku badata, runta ma ogol. Fahantay? Markan walaalkay eedan mahadsanta. Madda kale walaalkay oo horeeyey meel fayla dhaki dhalinyarta Digil Mirifle yasada qodob horta ama faahifade. Kow, sida walaalkay sheegay, dowlad kastoo skoyta dadka laka dhibada inteegaw laka shaqayso Digil Mirifle waay. Ilaahi subxaana wa tacaala may ku tuugay intay dhalinyarta Digil Mirifle anti Soomaaliya xukumaan, hogaankii Soomaaliya ha nagaan yaliin baahanya. Walaalayaal, Soomaali shaltabtay may shaltabsiyey nimankan walaaladan Heewi idaarod oo siyaasiyiinta ah korsun iska bedelayaan. Nimankan may an shaqeeyaan Yahuud iyo Nasaara an shaqeeyayaan. Ma ogol intii Soomaali israta, ma ogol intii Soomaali cadaalad samaysata. Mid walba koy dastuurka karoore, dastuurkan beenbeenta ee ya karomeen karoore may faday qolyaro usli oo kale ka dhakada. Ogsantiin munaafiq iyo weynaysiyaad bare usoo ilaahanimo sheegada anka dhawiya may wadanka lagu saaray. Kii haanay ku saareen yoona mayba kusii doren. Maalintii ilaa yomuna haada mid kasta koy dastuurka karoore. Fiiri Farmaajo shalay dastuurka lagu fadhi waysan. Mid kasta koy hatana kuraastan ka dhigay sidii qolyaro usuli aaminsanyi. May kale kin kasii darna beenta borbogaandida nimankan adduunyada ka fasahaadiyayaan. Mayli may dhaleer Digil Mirifle. Walaalayaal, walsiinku badan ma leh. Tirabadin Ilaahay sinsii. Laakiin ma Ilaahay hoggaansiinka dhigay horgala oo nimankan yoona ka shaqaysanayaan. Sida darcii Soomaaliya liin qeybi. Nimankan walaaladan iyo siyaasiyiinta Heewi iyo Daarood, Yahuud iyo Nasaara aan shaqeeyaan iyo Arab aan shaqeeyaan. Nimankan Digil Mirifle horgalada ee eeda madow anka weyni yoona Heewi iyo Daarood aan shaqeeyaan. Tan Digil Mirifle maka moqon horta kow inta taas fahantaan. Madda kale may liin baahan dhulka layska haysada kew hata geeg oo dhaan shaar diimeed iyo shaar dowla lahangalada kew. Daarood may degay gobollada dhexe iyo dhulka Itoobiya haysto dege. Ha wareegay Habashiha kuroore, Oromiyaha kuroore, ardan Jubbaland hayside, Jubbooyinkii gobolka dhexe, gobolka Gadiya sheegadahaye, dhuldaarada ka dhikadahaye, madaxweyne kunagad is orogda madaxweyne kunagad. Haye, aragdan walaaladan Heewi habaheena qoladan heraabsha Heewi dhan ma Heewi dad mu'miniin leh qoladan heraabta sheegadaas habati Afgooye ha dhaafti waagii hore mayba oos wiini soo hantiya hayti habati. Walaalayaal, sa tubtiya aanti waltafe. Dadka keliya Soomaaliya gudaasha lagu tarhi doono waa dadka keli eh oo anti la laayay ilaa haddii yomana haada hal maalin Soomaaliya ku banaanin. Ilaahkii dhariyay ogsantiin lankii gaalkii Ruushahay anti dhimashadan i baktigan ku naxi ya bay dhow koy. Aynin sababi maynin sababay shaar dowladda laninka sababay iyo hubkii dowladdii iyo bangiyada dhaqaale yaalay Soomaaliya wada leegtay lani heerkaas lani deersi lani dhammaay. Walaalayaal, shaarka dowladda iyo shaarka diinta NGO Soomaaliya Digil Mirifle samaysadii waay. Nimankan diinna ka kastoo sheekh sheegdana runta rumu ku eh, ka kastoo si rumu ku eh, laakiin dhammaantiyo ma iska raacsan yihiina anti dadka Digil Mirifle barakay. Bes amay hunduru koraana maalinta lan Digil Mirifle dhibaataysan aragaan, rafaas aragay hunduru koraan. Haasidnimo heer may kadil lanko Digil Mirifle odkare hob aragaan gubidaayaan. Macnaha haasidka ma sahay kor ogda. Lanko Digil Mirifle dhaqaalo fayl fakir fayl hajid hob aragaan gubidaayaan. Wala ana liyaabay nimankan. Waan iska raacsan yihiin. Markan walaalayaal may liin baahan dhammaan dhalinyar Digil Mirifle in dalkan liindadnagada 36 sani laku roog. 30kaas ili sana, 20 sana oo Siyaad Barre haystay Cabdirashiid la dili oo highway aldan la saarnaay, iyo 36 sana oo Muuriya isbursadahayd, hogaami ku isbursadahayd waay. Dhibaatana ma inka wacan una markhaati ku nagne may naganahi lama group, groupka oo hogaami ku hadla jar iyo groupka diila jar un dhama dad laka shaqaysta nagane. Walaalayaal, may liin baahan xaqa iyo baadalka xaqa mar walba hoogaysade. Ummatan Soomaaliya may heerkan diirsi cadaalad daro. May samay sheenana hungurwiin heer may sheenana 4.5 araa sheenan. May liin baahanyaa horta kow gobolka Banaadir dadka ilaa inta gacanta liingeli. Wacdaan, reer Mitaan, Banaadiri iyo sheegada Bagadi iyo Geladi inta gacanta liingeli. Kow, nimankan la ar dhulkiinka nagada oos wiini ku bilaawda Heewi dhulshay. Haye, Daaroodna la ar walaalo adin dhulka ka nogoy. Laakiin qofka Daaroodka mas qofka Heewiya wali arbaarukun ku bilaawda ilaa Kismaayo adka ka rooga sida wiilka Digil Mirifle ah. Kismaayo Puntland rooga laas aan Hargeysa roog nabadi ka roog ganacsaday ama nimankan lama hamin meeliyo ka haran unu leewalay, lama hamin meeliyo ka haran ka kaade unu leewalay. May liin baahanya markan walaalayaal In nimankan la isku safay i wali la jaraba horgaladan shaqeeyo marada kale nimankan horgalada intay ku koy asalsho dadkii ninkooyu awoowayaasho dadkan eeda madow hata fiiri asalshi abgalaa ku jeeda yal are waana sheegadayanba. Haye balaag fiiri, haye Hasan Eelay fiiri, asalshi garo kombiya ku jeeda lakale fiiri, Fawziidin fiiri, Aamina Eelay fiiri, nimankan oo marwab lahnin adeegsado afka may kaadaw dad asalsho Digil Mirifle ah. Hatana mahome Soomaali is dhex degday iska dhalatay heewiyaagu bag heewi kale dhaladay ma jaro, laf laf dhalatay ma jirto, heewinimada qanacsanyiina yaka dafacadahayan dantiyo haan, laakiin may sii dherina hungurhuma ifa humi sii dherin. May liinbaanya walaalayaal in dhammaan kii shaar diimeed ka jara oo nimanka duurka jara ka jara iyo kii shaar dowlad ka dhex jara, walaalayaal, wala lahanjeed isun waay. Qof guru an lahayn meel iska tartama leh guru kii keen la fade anti la shaqeybsado la siinka talay in geeka wiil heewi gabroogan video ku duuba inaadis haduubi aadis haduubi abtishay haduubi anti isu askari sheegdo shaar dowlad sheeg Baydhabo kooyi gabrookan iyo oo maanaha barwaaq an dhiiday isku socda isku duubada oo Baydhabo dhatiya iyo koonfur dhow dhatiya sheegada waa nasiib daro idan waay. Walaalayaal, dhabqaba inti hadan dheefqaba inti hadan kor dhabqabi hadle. Walaalayaal, on omar karo Soomaali lani gumaya lani gumaaday yee hatana geeka heerkan deernen geeka fursada haysana fursadii 1991dii markii lana burburiyay haysana geeka may dagaal yaqaan atin dad 30 sano dagaal ka jaray atin hoo bukma siin sheego, laakiin ma baahantiina meel xaqa siin ku jarday fahanta xaqa ma siin ku jara anti nimanka habad ligli ilaa oo suilaan ku nagan hamar unu leh hamar unu leh ku badati been may laray qofka haddii bihi bihi been badanta beenta runka ale qof wallena sidiis ani le ma araw hamar ma iskulaha biimaal galladii wacdaan reermitaan cusub nimanka anti gacanta liingeli waay. Kow anti shaygan 4.5 la arab la baabi'i 4.5 anti la baabi'i oo Soomaali Jareerweyne lehidan hildhibaan hala, Marafle lehidan hildhibaan hala, Digil lehidan hildhibaan hala, Heewi lehidan Heewi iyo Jareerweyne ay badan hata ilaa makani iyo Heewi ay badan ilaa kii dhari makani badan haye iska dar dhamaantiyo war xaq darod meelo tala fiiri haye hata Daarood anta Soomaali degan oo Daarood ahaan lahayn sabaw iyo ay badan iyo Jareerweyne ay badan. Daarood may degay intan yar oo Gaalka ay ku bilawto dege oo Puntland ay dege Jareerweyne intii lanta dege tuulo kasta kumana qof laha ku saarto hatana anti Daaroodna oo Ethiopia ku kooy hildhibaan hamarka nagada Daarood Jigjiga ku kooy anti hildhibaan hamarka nagada kii oo Beledweyne deganaayna xaqliinsiinal arada boob boob foytabeed baata waa nimankan dulung iyo ambahi waay waa dulung in badan antabi waay qofkan haddii been badan antabta runtii dadkan Digil Mirifle heeray iyo Jareerweyne umood intii dhan ma fadaayaan, laakiin nimanka ilaa runta la tuso oo gacan bare deerta may hatana ka fayleen iyo markii gacan bare deerta muslimtamada iyo soomaalinimada ka gabadayaan toogan ay la ku weelnay toogan hooba gacanta liinqaada nimankan Jareerweynin hubsho hal siiyoy caalamka aan qaylisoy nimankan geed kastoo galaan hal galu halku biyoy nimankan meel hal isku saaray Soomaali nimanka la degi waay oo Soomaali inta tahriibta qasabi waay inta Soomaali oo mulut dastuur sheelaa ka dara nimanka ka shaqeeyahay waay nimanka inta Soomaali qaar diin la'aw nagdaan qaar may buah ee gaala nagdaan ka shaqeeyahay waay waa niman Ilaahay iyo rasuulku furday wey. Laakiin dad wanaagsan ka jara Soomaaliya mu'miniin ah Daarood iyo Hewiga jara, laakiin nimanka siyaasiyiinta sheegada waay mad Arab an shaqeey, mad Yahuudi Nasaar an shaqeey, mad gaala ka hoos noola fadaw wey. Hatana adoonka kow oo la diriraan Digil Imirfle iyo Jareerweynuhu sababta ma sheene dadkan halaal quudutu may la fadayhin la fadnaayo waa fadnaaween, laakiin may fadaan sharmuuto gabarta wanaagsan sharmuuto ka dhigtaas may fadaan dadka hatana sii fadnaayaan social media dabadiyo la teeganyin caay la teeganyin afamo la teeganyin gaalama la teeganyin yoogay mis afiyan nimankan yoo naftirshaba inti la shalqobodo muslim liinagad aan baahanyin dastuur in nidaam la baran baahan in ummad hogaamiyaan mase leadership anagada ma mudun walaaladeen. Markaan walaalayaal Digil Imrifle maysin sheegay ee nimankan horgallada ah iyo muuriyaantan gobollada Digil Mirifle ka duuleen dhigtaal ku dhaway waana sansala Allah lanki dagaalkan ku qeyb gala oo Digil Mirifle ah oo daraawiish iyo hubkan ee ciidanka Digil Mirifle kuma nagdana waa shahiid. Qofkii likadila arbac rukun ilaa Kismaayo dhatiyo heewi idaaradan ma sheegay ahlu naar at walaalow Daarood ma degaw Kismaayo iyo arbac rukun dhatiyo ma degaw. Daarood may degay Jigjigi sagaal gobol oo gobolada oo Ethiopia dege may degay Puntland dege walaalow wali anta i kala qobsad xaq daru ana Puntland koo ka badana Daarodow Digil Mirifle oo meelakii hays arday Digil Mirifle oo teegano oo la hildhibaan fade gudoomiye gobolada fade madaxweyne kuyan fade arday walaal Daarad wadankaa ka noqoy walaalkay Heewiyo wadankaa ka noqoy an okii la arday Gaalkacyo iyo Garowka iyo Dhusmareebkii haysada madaxweyne ku-xigeen fade le arday dhulka ka noqoy hoob islaam atin dhulkin ka nagada walaalayaal markii oo islaamnimada laskula baxo bardama ardonta Soomaaliya isla anin muslim isla anin inti goor goor at wadankii dhulkin ka nagada dhulkin iimaansada. Madda kale ma ishay TV Arlaadi nimanka la araw Oo ka qoranta. May ara waa nimanka cawaanta cawaamiinta isin warkaha ku gudbiyaasan roojiyey. Arbaca rukun ilaa Kismaayo dhatay dhul Digil Miriflow. Daaradnu walaalaka ay marti kay. Sida Digil Mirifle Puntland iyo insha Somaliland iyo Jigjiga marta inka ayin ya marta inka ayin. Sida dadkaas karogan ka roogayaan. Hoob an karoog korna helkii falaw igado madaxweyne ku-xigeen falaw may aaday Jigjiga iyo may aaday Puntland iyo may aaday Dhuusmareeb aaday aaday. Markan wala dadka intii runta leen sheeg waay. Nimanka markan Arlaadi aran TV Arlaadi araan waa dambiilayaal. Waa awlaad yar yar oo taariikhda wadan ku ogaayna oo darad ma argay ko daanjar ko yaro odayga oo arab madaxweyne ku-xigeen fade oo Koonfur Galbeed ara argay. Walaas dhan may sheenay horgalada Digil Imirfle sheenay. Markan walaalayaal awka dhamadi dhigdo wal dhaasay dhigdaro. Soomaali Soomaaliya le qof kastiina deegaanka Ilaahay dhiibto Ilaahay nasi qof kasta dhiibta ha imaansadoy. Markaan shaarkan dowladdan shaar dowlad un la gumaadahayo NGO nimankan samaysadeen anti Soomaali basrata ma ogol nimankan wadankan ku qobodoy siday kugu qobodan lahaynagna Ilaahay iyo caalamka aan kaashinen dhegda dhoonyan nimankan waan san salaamahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan jecelahay, ma arkayse, 5 daqiiqo dadka, ma arkayse, dhiman inaan siisiiyo. Waqtiga aad buu, ma arkayse, gabaabsi u yahay. Stuudiyaha ayaa raba inuu isdamiyo. Waqti badanaan ku jirnaa magaalada Baydhabona, ma arkayse, macnihii dagaalka waa hadhahadha xaaladda. Walaalkaasi waqtigiisi waa siinay oo ku celinay. Waxaan soo qabanaya Sheekh Maxamuud. Waxaan jecelahay inuu gaabiyo, ma arkayse, macnihii 5 daqiiqadan koobaynaa biidni Illaahi baari. Sheekh Maxamuud telefoonka macnihii uu qaban doonaa sida aan rajaynayo biidni Illaahi baari. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, Sheekh Maxamuud, waqtiguu kooban yahay, daqiiqado kooban.
Ustaad Aadam, Ustaad Aadam, waqtiga ha koobnaado, wax yar leen hadla anigabo. Waa bishaareynaya ma qolooyinka hala shabiyo, hala shabiyo, hala shabiyo. Gelidda lasoo galay Baydhabo la shabinooyo, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynaa howshaas. Howsha waaba tii hore aanu dhahay, yaan la sugin 15-ka May, lamana sugin. Sidaan waa hawshu, aad baana lagaga farxiyey. Marka waxa waaye, kolley kolley nin daalim eh usunba dad u liito, daalim asagaa dadka u liito. Beebayaal, jinni, jaan, qurun, wax kastay wataan, siday wataan, siday wataan. Ninka ku diriri lahay mal rabo asaga beebaha. Ninka beebaha ku diriri lahay ama taangiga ku diriri lahay ama waxa ku diriri lahay, daalim hadduu yahay, daalim Ilaahay u gargaari maayo. Haa, beebaha waxaa ka adag nin kaarabiin ku diriraayo oo qalbisan ku diriraayo, kuna diriraayo, yani xaqiisa inuu dhacsado. Laakiin nin beeba wato haddii uu ku diriraayo dulmi, Ilaahay waa jebinaya, Ilaahay mana jecla. Haa, marka kuwaas waxaan ku ognahay jab ayaan ku ognahay. Gugac gadaal u jabay Allah ka dhigo, gugac gadaal u jabay Allah ka dhigo. Ewelba meesha dulmi ay ku tageen, deg deg Allah uga soo saaro. Ummaddii meeshaas iska lahayd, xalaashay ahayd, ammaankoodii iyo nabadoodii iyo Allah u soo celiyo Ilaahay idankiis. Teeda kale, ummaddu waa dhibaataysan tahay, dhibaatada Allah ka qaado. Ummadda abaaraa haysto, waxaa haysto, allahuma salli, amaan daraa haysato, cuduraa haysto, isbitaalla la'aana haysato, waxbarasho la'aana haysato, waa ka shaqooyin la'aana haysato. Ummadda Allah ka intaas haysata Allah ka dulqaado. Ummadda iyagaba dhibaato haysataaba. Ummadaa rabto marka ummaddii dhibaatadaas ay haysato, minallahi ka haysato, dhibaato kale inay sii dul saaraan, inay sii dul saaraan. Marka kuwaas ummadda dhibaatada sii dul saaraya meel kastoo joogaanbu oo Soomaali ka mid eh, Allah ka qabto ummadda, khaas ahaan reer Mayland, dhibaatada Allah ka dulqaado, dhibaatada Allah ka dulqaado. Dowladdoodii xaqdarada lagu dumiyey sideedii ay ahayd Allah ku soo celiyo, ra'iiskoodii Allah soo celiyo. Haa, waxbaa ka qaqaldanaay, laakiin markii la ogaaday inuu tegey, waxaa la ogaaday 90% inuu saxnay ayaa la ogaaday. 10 bini aadan uu ahay, daalim oo dhanaa ku daba xirnay, tuug oo dhanaa ku daba xirnay, xasid oo dhanaa ku daba xirnay, bel oo dhan waa la daba guray, waa la daba guray maskiin. Markaasaa meelaha qaarkiis lagu khalday, xisbigaas markii la gelinayo howlaa lagu khalday. Laakiin hadda asagana waxbuu ka bartay, ummaddii oo maamulayna waxbay ogaadeen. Marka waxaan leeyahay ummaddii oo wax ogaatay iyo asagii oo wax ogaaday, Allah isu soo celiyo, Allah isu soo celiyo. Daalimiinta meesha la wada geeyey, ummaddaas horena u gatay, haddana raba inay sii gataanne, iyagana waxaan Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka ahay kuwa najaxa inaan Ilaahay ka dhigin. Maba najaxayaanbu.
Maba najaxayaanba. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahu abaaraha naga qaad. Mudaacadda muddo dheeray ku jirtaa, leefka markii lasoo galay waan ogahay ilaa hadda waqtiga uu socdo saacado badan ay socotaa, ummad badana hadasha, ma kusii dheerayna ummadda. Ilaahay abaaraha Allah naga dul qaado, abaaraha Allah naga dul qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay Ilaahkay inuu min mashriq ilaa maqrib Soomaali, min cirif ilaa cirif, Ilaahay roob silmiya Ilaahay inuu na siiyo, Ilaahay inuu roob na siiyo. Ilaahu roob na sii, adaa Ilaah, Ilaah kale meel Ilaah kale ma jire. Ilaahu roob na sii, roobkaasoo aafo wadin, balaayo wadin, cudurro wadin, dabaylo wadin. Ilaahu na sii roobkaasoo magaalooyinkane kuleelka ugaga jabo, baadiyahane ay ku doogsadaanoo ay allahumma beeruhu ku baxaanoo Allah xooluhu ay waraabaanoo. Waa kaasa. Ilaahu na sii, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu waxaan kaa baryaaya weynoo waaxid aan kaa wada baryaynaaba, mid aamiin dhaho iyo mid ku baryaba, dhammaanteyn Ilaah waxaan kaa baryaynaa, Ilaah culayskaa naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu daalimiinta naga dulqaad oo Soomaali kala geysay ilaa haddana ku fakiraysa inay sii kala geeyaan, gobol gobolka hor keenay, qabiil qabiilka hor keenay, degmo degmo ka hor keenay, wax walba iska hor keenay ummadii oo dhan. Meeshii la rabay ummaddii is haysatay in silmi la dhex dhigo, kuwa nabad haystayaaba lees allahuma salli calaa balaaya la kala dhex dhigi. Marka kuwaas balaayadaas la ordaayo, Ilaahu hadday soo toosayana soo toosi dhammaantoodaas, hadday soo toosayna Ilaahu ummadda ka qabo. Adaa Ilaah, Ilaah kalama, Ilaahu ummadda ka qabo adaa Ilaahay. Ilaahu dowladdan faajirada ahoo 90 jir nixi weyse, 98 jir u nixi weyse, dumar u nixi weyse, waayeel u nixi weyse, agoon u nixi weyse, armalo iyo naag oo waa kaasaa oo ninkeedii dhintay ama garoob si kale ku garoobowday u nixi waaye, wax ay u saqiiri kabiirba kuwii khabriga ku jira u nixi waaye. Ilaahu weyno waaxidow, waqtigeeda waaba dhammaaday. Ilaahu kuwa ka khayr qaba ku bedel, Ilaahu kuwa ka khayr qaba ku bedel, kuwaasoo ummaddaas isku soo qaqabto, u naxariisto, wax walba ummadda danteeda eh qabto, naftadooda ka hormariyo, tan ummadda ka hormariyo, maadaama ay u dhaaranayaan ka hormariyo. Ilaahow, Ilaahu kuwaasna sii, adiga Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahow inta dhibaataysan Soomaaliya Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhallinyarada shaqa la'aantu haysato Ilaahu shaqa noo wada sii. Ilaahu dhallinyarada waxbarasho la'aanta haysato Ilaahu waxbarasho noo sii. Ilaahu dhallinyarada guur la'aanta haysato Ilaahu guur. Ilaahu dhallinyarada xabsiyada ku dhibaataysan dal iyo dibadba Ilaahu noogaga qaad, xabsiyada noogaga soo saar, adaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogtaba Ilaahu culeyska ka dulqaad, Ilaahu culeyska, Ilaahu inta magafuhu haysto Ilaahu gacantiis ka soo saar oo ka soo daa. Ilaahu wixiiba dulmi lagu haysto, ama maalkooda ha lagu haysto ama naftooda ha la haysto, ama Ilaahu weyno waaxid Ilaahu u gargaar. Ilaahu Farxii Bajaaj iyada maskiintaas oo iyadana iskaga shaqaysanaysa bajaajka, iyadana la dhibaateeyey oo la sheegayba hadda idaacadda aan ka dhegaysanay sida hooyadaad ku dhashay in laga dhigi. Ilaahu ummadda dulmi oo saas lagu sasawiray lagu haysto, iyadana live mar inay soo gashay, inay mar soo cod soo duubatay tiri aniga dhibaatan ku jira, waa waxaa laygu sii hanjabo in la xoogo. Haddana waa kaasaa weriyuhuna noo sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo sida habarteed ku dhashay lagu soo sawiray oo waa kaasaa sawiro laga qaaday. Ilaahu ummadda dhibaataysan maskiintaas Ilaahu weyne waaxidow, Ilaahu iyadana addoontaada u ah, Ilaahu kuwaasna addoon, Ilaahu xaqeeda uga qaad, Ilaahu xaqeeda uga qaad, Ilaahu xaqeeda uga qaad. Ilaahu iyadana banaanka soo dhig. Ilaahu inta dulmisayna Ilaahu xaqooda ka qaad, adduun iyo aakhiraba Ilaahu kuwaas ku ciqaab. Oo Ilaahu kuwaas ummadda dhibaataynayo, Ilaahu raggii qoomuluud ku samaynayo, gabdhihii siyaabo daran ku samaynayo, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu kuwaas ummadda ka qabo. Ilaahu waxaanan maqlin arkina dhacoye, Ilaahu noo gargaar, adaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah walaa Falastiin Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu walaalayn Falastiin dhibaatada ka qaad. Ilaahu walaalayn Falastiin calankooda babanaya Ilaahu na tus, calan Falastiin leedahay, dowlad Falastiin leedahay Ilaahu na tus, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, ilaah inta ka dhimatayne walaaleyna filan inta ka dhimatay Ilaahu shahiidnimo uga raali noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan Ilaahu boogadhay. Ilaahu inta jiranjirada ka qaad. Ilaahu inta fakriga daashaday oo ku dhibaatay meeshaas ku ooman ku baajasta, Ilaahu wax kastoo dhibkooda Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu masjidka Baytulmaqdisna Ilaahu gacan muslimiinta ku soo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis Ilaahu gacan muslimiinta ku soo celi. Ilaahu meel kastoo muslim iyo gaal ay isku haystaan Ilaahu muslimka gargaar. Ilaahu gaaladana duley oo Ilaahu weyno waaxidow dhibaata iyo mashaakil iyo masiibo kurid. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu awooddii muslimka soo celi. Ilaahu muslimka waxdaaniyadiisa Ilaahu soo celi, waxba kuguma aha, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu waxdaaniyada muslimka lahay, shartidii iyo wanaaggii ou lahay Ilaahu noo Soo celi Ilaahu muslimkii laga cabsanayo, laga argagixi, Ilaahu soo celi. Adiga Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu adiga Ilaah, Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali dhibaatada ka qaad. Ilaahu waddankayn dhibaatada ka qaad. Ilaahu waddankayn dhibaatada ka qaad. Adaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu idaacaddan wariyahan intaan waqtigiisa huraayo oo dulmiga ka gilgilanayo, intaas yani warlalayaale, intaas kaamiramaanka waa Ilaahu dhammaantood iyagan gargaar. Ilaahu inta la wado iyagana oo idaacadda la garbaynayso oo iyagana xaqa wax walbo soo maqlay, wax walbo xaq darada ka warramaya iyagana oo afkooda wanaagga leh ku warramayo, kii abwaane iyo kii caalin eh iyo kii dhammaantooda, nin walbaba isagana waqti soo siinayo sida ummadaas dhibaatay isagana ogaga hortago qabiil walba oo soo gelayo. Ilaahu idaacaddan ummadda Soomaaliyeed walaalaysana Ilaahu barakay, Ilaahu barakay. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalin aad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada aan ka tegayno, Ilaahu maalin aad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gafayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu walaalahayna Suudaan iyagan dhibaatada ka qaad. Ilaahu walaalahayna Suudaan, Ilaahu muslimka meel kastuu ku dhibaataysan yahay dhammaan guud ahaan Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu adduunyadan daqiiqada ilbiriqsiga ugu dambeeya oo aan ka tegaynin, Ilaahu tawxiidka carabkayna ku qabo. Ilaahu tawxiidka carabkayna Ilaahu noogugu qabo, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabka noogugu khatim. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, cimrigiisa Allah u barakeeyo, wuu noo duceeyey. Ma arkayse, ducadana waa dhuuxa cibaadada. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo warbixintan sirdoonka uu soo gudbiyey Dhagax Karis ee jaamacadda SMC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cabaaday in weli uu ku jiro marxalad yacni muddaxileedkiisi ayna ceeb iyo fadeexad ku tahay in shirka uu ka dhaco safaaradda Maraykanka ee Xalane. Wuxuu codsaday in shirka uu ka dhaco Hotel Dekayl, laakiin atooraha lugeeya ayaa ka diiday. Wuxuu yidhi, hal asxaan ayaan, ma arkaysa, macnihii kuu falaya. Shirka meesha uu ka dhici lahaa safaaradda Maraykanka, waxaanu ka soo dhammaynay mucaaradka in shirka uu ka dhaco xarunta loo yaqaano Joint Operation Center oo isla Xalane ku dhex taal, waxaana xaruntan maamula ATMIS. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cabaaday, waa idin tuugayaa, madaxweynaan ahay weli, ma arkayse, shirka ha la ii ogolaado, ma arkayse, in aniga laygu casuumo Villa Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka waa ka daynaynaa, Joint Operation ATMIS ayaan kugu asxaan samaynaynaa baa layidhi. Shirka meeshaasuu ka dhacayaa, adiga iyo Dani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda way ku xun tahay. Muddaxileedkiisii waxaa ka dhiman 2 maalmood. Haddii uu shirkan fashilmo, shirka kale la ysugu imaan doono waxaa bannaanka laga dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas ayuu sidii Farmaajo ku dhacday oo kale doorashadii lagala wareegi doonaa doorashada. Tusaale waxaa inoogu filan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 5-tii bishii Febraayo 2022-kii wuxuu ka soo kacay shirkii isaga iyo Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee Dhuusamareeb macnihii ka dhacayay shirkaasi. Waad ogtihiin shirkaasi isaga waxaa loo ogolaaday, waxaa la ogyahay weeye inuu ka soo xanaaqay Farmaajo. Markaasi muddaxileedkiisii waxaa ka dhinnayd 2 maalin. 7-dii February markii macnihii la dhaafayna, wixii ku dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa la ogaa oo waa lagala wareegay galkii doorashada. Marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud isla isgoyskaasi ayuu joogaa. Farmaajo 2 maalmood iyadoo ay u dhiman tahay ayuu ka soo xanaaqay Dhuusamareeb, kadibna waa lagala wareegay 7-dii Febraayo wixii ka dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasaa hor taalla. Xaajadu waa hadhahadha. Deni Xamar uu yimaaday, Xasan iyo Denina way siman yihiin hadda. Yah, Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha idaacadda, waad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, horta aadana waan ku salaamay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Niyow, maxay aheeday, ani dalkana ma joogi, laakiin waxaan rabaa inaan moonigayga ka dhiibto.
Soo dhowow, isdaba dhigo, adaa ugu dambeeyaba malaha barnaamijka.
Haa niyow, horta bini aadanka markuu damiirkiisa shaqaynayo, horta yaa mar kastaba damiir yaa masiirkiisa laga doodi karaa.
Yaanan kuu jiibinin, hadalka isdaba dhig.
Digil iyo Mirifle horta niyow damiirkooda ma shaqaynayo ilaa iyo waagii Salbalaar iyo inta dhexdooda hadday ku aqlin waayeen wixii soo gaaray ilaa iyo iminkana dadkii asaga ahaa un ay talada u hayaan. Horta waa dad khasaaray oo baraka aan lahayn oo damiir aan lahayn. Waxaan dhihi lahaa say dadka ooga tashan lahaayeen, buundooyinkooda badahooda ay ku dhisan lahaayeen, ay iskugu tashan lahaayeen, say ummadda kaleba iskugu tashatay ha iskugu tashadaan. Dad kale daba socoshadiisa waxba uma qabanayso. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay afaar qabiil bay ku dhisan tahay, shaati qabiil bay ku dhisan tahay. Ninkii fahmay iyo ninkii kaleba waxaan dhihi lahaa ha isku tashadaan, masiirkooda ha u tashadaan. Ilaahay wuu ku roon yahay. Waxaan ay dolkooda lacagta ku gadanayaanna ma ahee, maaragtay, say dowlad ku dhisan lahaayeen oo mustaqbal istaraatiiji ay ku dhisan lahaayeen, ay dalkooda ugu tashan lahaayeen ha ku fikiraan. Oo waxaan dhihi lahaa damiir xumada ha ka gudbaan. Intaasaan kusoo koobay.
Waay, dagaalada Baydhabo ka dhacaya adi aragtidaada maxay tahay, adoo raalli ah?
Yow, aragtidayda waxay tahay de in la isku laayo oo dhulkooda laga qaato oo maskaxda laga qabsado, la haasto unbaa la rabaa un. Kuwa duurka ku jiraan iyo kuwana way un is og yihiin. Ninkii aqli lahaa taasna fahmi karaa.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle mar walba macnihii duulaana lagu yahay, inay dagaalamaan waa waajib oo macnihi self defense ay
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Dadkan burburkii dowladdii kadib ilaa iyo inta dhexdooda weligooda daldad kuma duulin. Lix gobol ay ahaayeen, saddex waa la qaatay, saddexa usoo hortay. Ilaahay uu kuuranya, saddexdan in lagu darsado ayaa la rabaa. Haddii ay maxay eeday ka tashan waayaanna, dee waxaa la dhahay doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan waaysana ayadaa lagu dhuftaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha isku tashadaan, haddii kalena hala haastee toos ha isku dhiibaan. Ilaan hadal dhexda lama dhiga mogta.
Waay, mar walba marka maxaa iyaga loogu duulaa? Wax walba maxaa loogu tijaabiyaa iyaga? Hadday tahay urur, hadday tahay dowladnimo, macnihi maxaa loogu dowladeeya, maxaa loogu duulaa dhulkooda?
Horta ni oo Horta ani markaan focuska saaray, waxaan laba arrin baan kasoo qaaday. Waxaan kasoo qaaday dadkan horta Ilaahay uu kuri hadda maanta aqoon la-aan waayo lama dhihi karo, waxba ma fahansana lama dhihi karo, laakiin dadkan niyow hal mid baa lagu haastaa oo maamul goboleedyaha kalena ay haastaan, ayagana aysan haysanin. Hadday isku tashanin ay taas hagaajisanin, weligood saa unbaa loo haysan. Taas waxaa waaye horta dowlad goormay go'i kartaa? Dowlad waxay go'i kartaa markay meel wax usoo maraan ay haysato. Dhulkii hadda oo badanka dadkan hadda maanta dadka xooga ku haysta dhulkii oo maaragtay jidmareenkii oo baabuurta dhan ay marayna waa ayaga dhexdooda, way xiri karaan. Laakiin dadkan bad ma haystaan. Markay bad haystaan ay go'i karaan, markaas ay u suurtageli karta inay go'aan. Laakiin qof aan bad haysanin suu ku go'i? Hadda Puntland waxay u go'day bad bay haysataa. Walow ay baddaa haysan lahayn beenteed dowladdan kama go'i karto. Jubbaland waa saas oo kale, Somaliland waa saas oo kale. Wax baddaas ayagoo dhisanin isma dhaqaajin karaan. Horta marka hore isku tashadaan, taa ha dhistaan. Markay dhistaan kadib way go'i karaan. Dowladdan inay ka go'aan unbaaba faa'iido ugu jirtaa moogi, inay maxay ahaday ay ku dhex jiraan faa'iido ugumaba jirtana, ugumaba jirtaba. Shaati qabiil ay ku dhisanta moogiye, wax maanta meeshaa dowlad kama jirto. Ninkii fahansan oo aqli qabo, siyaasiyiintan marka colooshood u shaqaystayaalka ah oo ay ku dabafeelayaan, waxaan dhihi lahaa aniga ha iska daayaan oo ha isku tashadaan. Wabillahi tawfiiq.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, marka ciidamadan hadda Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey oo macnihii dowlad baan nahay leh, adigu aragtidaada ma dowlad baa mise waa mooryaan qabiil oo dhul qabsasho ah?
Waa mooryaan qabiil. Waagii Salbalaar ay qabsanaysay waxaa la dhahay gabdhaha 8 jirka ay say u kufsanayaan ee nafta ka bixi jirtay, kuwaasay lamid yihiin. Inay sidaas ka bilaabaan unbay rabaan oo Aadan Madoobaana dabada ku wataa. Waagii ayada aheedna ayaga unbaa dabada ku watay oo waa tii la dhihi jiray Tuhun iyo Torboro. Marka waa un sidaas, taasna saasaan kaga jawaabay maogii. Dadkan faa'iido usoo wada ma hadday faa'iido usoo wadaan kol horey u keeni lahayn.
Waay, laakiin ma arkaysa dadkan inay cagooda isku taagaan maxay u diidan yihiin? Ilaan Digil iyo Mirifle dhul Hawiye duulaanku ma ahan, ma rabaan inay macnihii kufsadaan gabdhahooda.
In ay macnihii dhibaateeyaan ma rabaan, laakiin in Digil iyo Mirifle iyo ay dhulkooda dad usoo magacaabaan, taliyaal ay keenaan, sababta waa maxay? Hadda tusaale ahaan, haddii Digil iyo Mirifle macnihii intuu tago Hawiye dhulkiisii sida Dhuusamareebi uu dhihi lahaa, "Anaa madaxweyne idiin soo magacaabay, anaa taliyaal idiin keenay, anaa gabdhihiina kufsanaya, anaa isbaaraysanaya, anaa baarlamaan idiin dhisaaya, guddoomiyaal degmo, gobollo anaa idiin magacaabaaya," Hawiye ma yeeleen. Marka Digil iyo Mirifle macnihi in isagoon dembigaasi aan rabin iyo dulmigaas inuu sameeyo, maxaa loogula kacayaa dulmigaas? Ma ii sheegi kartaa?
Horta niow, dadkan horta saan kuu sheegay marka ugu horeyso, haddaan ani ku darsado, bad uma dhisno. Halow, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Bad uma dhisno waa tan labaadee, meesha horta waa laga haastaa. Waa tan saddexaadee, dal wuxuu ku dhismaa hub oo yaa wax laiskaga celiyaay. Hub horta lama siiyo oo maamul goboleedka hub aan la siinin Soomaaliya waa ayaga keligood. Moonigii lagu siin lahay, aqligii lagu siin lahaana ma hayaan. Waa tan labaad, dal haddana waxaa lagu qabsadaa afkaar iswaafaqsan iyo ciidan iswaafaqsan yaa lagu qabsadaaye, haddana tiina ma hayaanoo ninkii markuu maamul goboleedkii qabsado, meeshii madaxweyne ka noqdo, askartii uu soo jiidan lahaa wax la qaban lahayd kulliba mishaarka uma ogolo oo wuu iska fogeen oo Ilaahay uu ku roon yahay. Dhexdooda qabiil qabiil isku haystaan, dad horta dhexdooda islaynayaan oo qabiil qabiil isku haystaan. Askartoodii marka danta waxay ku qasabtay inay cararaan oo ay dal kale askar ka noqdaan. Hadda ninkii dalkiisa oo askar ka noqotay oo xaaskaadii meesha geystay oo dalkiisa u guurtayna, berri asagunbaa kuu talin oo yili kaadii madaxweynaha hato asagoo asagaa u talin, waayo ciidan aa ku faantaba ma haysid. Taasaa keentay inay loo magacaabo oo meel kastaba loo magacaabo. Dadkan haddii ay tayo leeyihiin oo ilaan adig xaafadaada markaa hagaajiso yaa meel kale ka talin kartaa oo warkaada lagu maqlay. Adoo xaafadaada hagaajin intee ka talin? Haddii meel looga cabsanayo maanta inay iswaafaqsan yihiin la ogyahay, meel kasta ayay wax ka heli lahaayeen. Haddee waxay taliyo loogu soo magacaabay inay waxba ahayn baa la ogyahay, ilaa ayaga ay iskaga tashanayaan saa unbay ay ahaanayaan. Wallahi ani markaan focuskayga si fiican u saarayn uma malaynayay haddi maantaba hadday ka gudbi waayeen, hadda ka dambe inay ka gudbayaan uma malaynayo. Waayo walaalow, Somaliland waa aragtay, waxaa le dowladda Soomaaliya markay dhisneed laba cidood bay warqadda dhimashada ay usoo baxday, waxay ahaayeen Somaliland iyo Digil Mirifle. Reer Somaliland waa aragtay mowqifka ay ka taagan yihiin, kuwana waa aragtay noocay u yaalaan. Waaxda dambiyada dagaalkaa la geeyay xasuuqii ka dhacay Hargeysa, kii inta ka dhacay maxaa loo geen waayay?
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Barnaamijkeenna muddada socday halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Walle aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa nin aragti dheer. Wuxuu yidhi khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ayuu si sarbeeba ku sheegay, buu yidhi, in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Aadan Madoobihii uu watay looga adkaaday, Shariif Xasan uu kaga adkaaday doorashada beenta xaaraantaha. Laakiin annagu shaqamaba kulihinba waxaasi xaaraantaha. Innaga waxaanoo dhan xaaqid ayaan u qornay statekan oo xor ah, xuduudihiisii iyo ma arkaysa isla xisaabtan dhab ah iyo dowladnimo loo dhan yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.